Qurayda raggii ballanta ka baxay waa laga yaacay maa raggii Quraysh iyo Qatafaan iyo way ka baxeen meeshii. Haye, raggii baa loo noqonaya reer Bani Qurayda. Waa raggii xataa isku dayay dumarkii iyo carruurtii inay dilaan. Waa raggii ballanka ka baxay ee yidhi annagu ballankii Maxamed aan u goynay. Magaalada dhex degan yihiin. Maxaa la samaynayaa? Malaku Jibriil waxa uu yidhi ku noqo ragga u jiridgo, waa khaa'iniin, weliba kaaga daran hub badan bay urursanayaan, hoos ka urursanayaan, inay dagaal iyakuna hoos ka qaadaan bay rabaan. Rasuulka Ilaahayow dhaqaaq baa la yidhi. Anigu waan kaa sii horan buu yidhi Malaku Jibriil, oo quluubtoodan argagax geline. Nebigu waa soo baxay calayhi salaatu wassalaam. Dadkiiba waxa uu yidhi ha loo dhawaaqo. Maxaa la odhanayaa? Man kaana saamican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ilaa bibani Qurayda. Nebigu waxa uu yidhi waxaad tidhaahdaa ninkii maqlaya ee addeecaya salaada casar ayaa lagu tukanay ilaa Bani Qurayda mooyaane. Waa yahuudi, xaggaa la isku yimaada, xaggaasaa lagu tukanayaa. Waa duhur, salaada casar Qurayda waa xoogaa way fog tahay marka, yani waa Madiine dhexdeeda laakiin way fogtahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina waxa uu yidhi waxaa imaam ka sii noqonaya Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Calankana wuxuu u dhiibay Caliy ibni Abi Taalib. Dhaqaaq buu yidhi, xagga iyo dhaqaaq. Cali waa ka sii horeeyey, reer Bani Qurayda usii tegey. Wuxuu dhegaysto, wuxuu maqlay iyaka oo nebiga aad u caayaya ayuu maqlay. Nebiguna ciidan buu soo kaxaystay muhaajiriintii iyo ansaartii ka kooban. Wuxuu soo degay meel la yidhaahdo ceelashii reer Bani Qurayda la yidhaahdo, Aabaar Qurayda ama Beeru Ana meel la yidhaahdo soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii way diyaargaroobeen, way dhaqaaqeen. Nebigu markuu yidhi salaada casar ninkii Ilaahay rasuulkiisa rumaynaya ha ku tukado, ayuu ku tukanaya ilaa reer Bani Qurayda mooyaane. Muslimiintii way degdegeen. Dhexda markii la sii marayo ayay salaaddii casar gaadhay. Waa la isku khilaafay. Qaar waxay yidhahdeen nebigu waxa uu yidhi reer Bani Qurayda on ku tukada, walow bacda alcishaa'i ha noqoto, ma tukanayno ilaa Bani Quraydaan ku tukanayna. Reer Bani Qurayda ku tukadeen salaaddii cishaa'i wakhtigeygii bay salaaddii casar tukadeen. Qaarna waxay yidhahdeen nebigu waxa uga jeeday degdega ee dariiqa hadda inigu gaadho iska tukada weeyaan, yacni degdegu nebigu u jeeday, yacni sii joogjoogina. Nebigu intaba uu ka aamuso, waa sax, waa sax buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la dhaqaaqay, waa la kor tegay yahuuddii reer Bani Qurayda la kor tegay, oo Malaku Jibriil baa sii horeeyo, cabsi buu geliyey, argagax. Way wala cabsanayaan, cabsi ay mid walba u cabsanayaan. War Maxamed baa inoo imana, maxaa yeeli doonaa? War ballankii baan ka baxnay, Maxamed aan la galnay, maxaa yeeli doonaa? Cabsi baa jirto, argagax baa la wala geliyey. Muslimiintu waa imisa? Waa 3000 oo ciidan weeyaan. Fardo waxay wataan ilaa 30 faras ayay wataan. Reer Bani Qurayda waxay lahaayeen dhufayso aad u dardaran adag ayay samaysteen bay ahayd. Dhufaysadooda la kor tegey, waa la weegaaray, dhinac walba ayaa laga joogsaday. Weegaarkii baa ku adkaaday, dhibaataa meeshii ku qabsatay. Sayidkoogii kii madaxweynaha u ahaa ee la odhanayay Kacab ibnu Asad ayaa yahuuddii buu la hadlayaa reer Bani Qurayda. Saddex arrimood baan inii soo bandhigayaa buu idhi, mid doorta, ama islaama oo diinka Maxamed raaca, dhiiggiinnii iyo maalkiinnii iyo awlaaddiinnii iyo dumarkii way nii badbaadayaan haddaad islaamtaan. Wallaahi laqad tabayana lakum annahu nabiyun mursal. Weliba waxaan iniin raacinayaa waxaad garanaysaan inuu yahay nebi Ilaahay uu soo diray, waad ogtihiin, shaki kuma jiro. Waana nebigii kitaabkiinu uu sii sheegay weeyaan. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, ciyaalkiina inigu laaya iyo dumarkiina, kadibna Maxamed la dagaalama, marba wayna marin doonaaye la dagaalama. Waa tii labaad.
Inta iyaku ay leelahaayeen ininku sii laaya carruurtiina. Ta saddexaad waa isdhiiba, wax kale ma jiro, isdhiiba. Arrinkaas saddexdaa arrimood ayuu sheegay, laakiin way ku diideen. Midna kaama qaadanna yidhahdeen, naga aamus. Waxa uu yidhi weligiinba khayr maynu lahayn, weligiinna arrinku ma heshiisaan. Way fikireen, dhinac walba arrintii ka rogeen, dhexdoodiiba iskugu noqdeen. Kadibna waxay go'aan ku gaadheen inay Muxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam ay gacanta arrinta ka geliyaan, yidhaahdaan adigu waxaad nagu xukuntid ayaan diyaar u nahay, raalli ka nahay. Waxay dooneen dad ay heshiis la ahaayeen markii hore oo muslimiinta ka mid a inay la xidhiidhaan oo hoos kala xidhiidhaan. Waxay yidhaahdeen nebigii u soo direen nin, waxay yidhahdeen waxaanu kaa codsanaynaa nin aan la tashanno oo dadka nala degana, reer Bani Qurayda nin qof la degan oon la tashanno noo soo dir, weliba ha noqdo Abulubaaba ha noqdo. Nebigu Abulubaaba u diray. Abulubaaba markay arkeen ayay dumarkii iyo carruurtii way yimaadeen, way u yimaadeen, way wala ooyeen. Maxamed muxuu naga yeeli doonaa, mana layn doonaa, maxaan samaynaa, maxaad nagu tarinaysaa? Arrintaas uu ka naxay. Marka dumarka iyo dumarkiisii iyo carruurtiisii reer Bani Qurayda ayay la degan yihiin. Wuu ka naxay. Ma Maxamed muxuu noogu talin hadda arrinka aan gacanta aan ka gelinno oo nidhaahno Maxamed oo arrinkaagaan yeelnay muxuu nagu samayn? Waxa uu yidhi sidaas qoortuu inaga goy. Yani wuxuu garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu go'aan goostay nebigu ragga in la laayo. Waa khayniin, dowladda islaamka khiyaanayaan, ballantay ka baxeen, waxay rabaan inay dagaalamaan, waa cadowkii ugu dambeeyey. Uu u yimidoo markuu arkay uu ka naxay moogta. Marka nebiguna ma doonayn sirta arrinka uu doonayo in Yahuudda la gaarsiiyo, bas inay yidhaahdaan arrinkaaga waxaad nagu xukuntid ayaan diyaar u nahay. Nebigu yidhahdeen kaalaya, xukunkaygaa diyaar ka tihi, haa sidaasaa nagu xukumay ayuu nebigu rabay. Meeshii markii uu isa soo taagay Abulubaaba waxa ay ooyeen ayay yidhahdeen muxuu nagu xukumi? Saasuu yidhi intuu farta wuu qarinayaa yani. Markaasaa wuxuu ogaaday sir nebigu u lahaa inuu faafiyey ayuu ogaaday. Wuu xanaaqay marka, uu isa sii daayey masaajidkii nebiga isagoo ooyaya ayuu soo galay, la Ilaahay iyo rasuulkiisii baan khaa'inay. Waa dadkii iimaanka lahaa weeyaan. Inagu 20 goor 30 goor maalinkii waan khaa'inaa. Isagoo ordayuu masaajidka nebiga soo galay sala allahu calayhi wasalam. Tiir buu isku xidhay. Xadhigii keena, xadhigii keena, waxbaan sameeye. Tiirkii buu yidhi ha laygu xidho. Tiirkii baa lagu xidhay. Waxa uu yidhi Ilaahay baan ku dhaaranayaa inuuna qof iga furayn xadhiggaas ilaa rasuulka Ilaahay mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Nebiga gacantiisa iga furay mooyaane iskama furayo. Waan khiyaanay arrinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sirtii nebiga ayaan faafiyey. Arrinkaa markii nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi, nebiguu sugayey, wuxuu sugayey inuu hore u yimaado. Maxaa raggii maxay ku tashanayaan inuu war la soo noqdo sugayey. Dee siduu u sugayey markii uu raggii arrinta u sheegay ayuu iska ordo xagga masaajidku iska tegey. Nebiguna wuu sugayaa. Waa ninkii maxaa yeelay nebi allo masaajidku ninkii isku xidhay. Nebigu waxa uu yidhi hadduu ii iman lahaa Ilaahay baan weydiin lahaa inuu dembi dhaaf, laakiin hadduu tiirka isagu isku xidhay anna kama furayo Ilaahay oo ii oggolaada mayaane buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulubaaba xaggaasuu ku xidhnaa tiirka imise cisho? 6 maalmood macal habeenkayga uu xidhnaa. Takhsiir xoog la ku dhacday. Isla haweenaydiisa u imanaysay xadhigay ka furaysay waqtiga cuntada, afka wax yar ugu ridaysay, salaaduu yara tukanayay waa lagu xidhayay, istaag waa la xidhayay. Sidaasuu ku jiray 6 maalmood. Kadib Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala toobadiisii ka aqbalay. Nebigaa lagu soo dejiyey isagoo gurigii nebigu uu joogo Umu Salama, waqti suxuura ayaa lagu soo dejiyey nebiga inuu Ilaahay ka aqbalay toobadii. Umu Salama albaabka istaagtay masaajidka, markaasay u dhawaaqday oo ku tiri: Ilaahay ducadii uu kaa aqbalay, toobadii Ilaahay uu kaa aqbalay, Abulubaabow, abshir, faqad taaba Allaahu calayk. Dadkii baa soo yaacay markaa, waxay doonayaan xadhigga inay ka furaan. May buu yidhi, rasuulka Ilaahay oo iga fura mooyaane, waa waqti suxuura, qof iga furaya male. Nebigu gurigiisuu iska joogay. Markay salaadii subax uu soo baxayay ayuu nebigu soo maro, xadhiggii ka furay calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Qurayda bes arrinkii waa loo sheegay, hadday nebiga isku dhiibaan xukunka nebiga in nebigu uu qoorta u goynayo, way u maqleen. Laakiin Ilaahay wuxuu ku riday cabsi iyo argagax ayuu ku riday. Waxay yidhaahdeen markay meeshii ay yimaadeen, intay iska diidi lahayen, odhan lahaayeen waan iska baxaynaa iyo wax kale ay odhan lahaayeen, bay yidhahdeen arrinkii Maxamed oo aadan qacanta kaa gelinay, way isku sii dhiibeenba. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrinkaasi raalli ma ka tihiin? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi: qacmaha laga wada xidha raggooga, dumarka iyo carruurtana ha laga fogeeyo. Dumarka carruurta dembi male, waa laga saaraya iyaga, muslimiinta loo qaybinayaa. Laakiin ragga wax alla wixii baaluqay oo dhan waa la dilayaa. Xukunkii nebigu weyn alayhi saasuu ku xukumayaa. Waa 600 ilaa 700 oo nin oo dagaal raba nebiga iyo dowladda islaamka inay ku waxay xulafaa la ahaayeen heshiis islaamka ka hor. Ree Aws, ree Aws baa u yimid nebiga, waxay yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, walaalahay ree Khasraj waxay heshiis iyakuna la ahaayeen reer Banu Qaynuqaac. Reer Banu Qaynuqaacna waa adigii ka musaafiriyey Madiina ee Shaam iyo dhulka ay u yaaceen. Nebi Allow, waxaanu ku weydiisanaynaa, annakana kuwan heshiis baan ahaan jirno, wayna difaaci jireen islaamka ka hor. Nebi Allow, in la nabadgeliyo oo la fasaxo ayaan ku weydiisanaynaa bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu rabaa in ragga gacanta la mariyo. Haddii la fogeeyo wayse soo urursan doonaan berito hore dagaal. Reer Banu Nadiir waa kaa maanta iyagaa soo kiciyey axzaab oo dhan yaa soo kiciyey Ghaswatul Axzaab. Reer Banu Nadiir baa Quraysh u tegey oo Khatafaan u tegey oo soo mayna ahayn. Reer Banu Quraydana sidaas si leeg bay samayn doonaan berito hore haddii la musaafiriyo. Barayse soo urursanayaan, dadka kale kicinayaan, weerar kale ay soo qaadayaan. Nebigu waxa uu yidhi: war arrinkaasi qof ina kala xukuma.